Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida PIN-ka eDahabka loo bedelo, dabcan adigoo isticmaalaya applicationka ah Dahab Plus. Muuqaalkan ayaad ku gura badan doontaa qaabka loo bedelo PIN-kaaga, passwordka ee aad ku isticmaasho eDahabkaaga. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, muuqaalkan isagaa like garee, qeybta faalada fariin noogu soo reeb, una share garee saaxiib aad jeclaan lahayd in uu ka faa'iidaysto. Saynu u bedelno, ugu horeyn waxaynu tegaynaa app-ka Dahab Plus, ayaynu click siinaynaa oo aynu gudaha u galaynaa. Markaa Dahab Plus san usoo guda gasho, waxaad dooran doontaa badhanka dhexe ee ay kugu qoran tahay transfer. Kan ayaynu isla xulanaynaa. Halkan markaad doorato, waxaad taaban doontaa tan ay kugu qoran tahay add source. Halkan ayaad click siinaysaa. Kabacdi waxaad iman doontaa tan ugu hooseysa ay ku qoran tahay change PIN. Halkan ayaad sii taaban doontaa. Markaad kan taabato, halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa inaad geliso bashqada koowaad PIN-kaaga hadda, halka labada hoosena aad gelinayso PIN-ka cusub ee aad doonayso inaad ku bedelasho. Kabacdi waxaad dooran doontaa badhankan ugu hooseeya ee ah change PIN. Sidan ayaa haddaba, saaxiibayaal, loo bedeshaa PIN-kaaga.